Dee inay ka tahriibeen oo dabeeto magafa qabsado.
Bismillaahi raxmaan.
Ma ogid adigu, waxba ma ogid adigu.
Hadday tiri cidi ciirstoona milyan meela yar miyay ugu tegeysaa?
Wat la yaaban yahay de may way qaadani lahayd waxaba.
Ilaahay ka badbaadiyey. Markaa wiilkii shala Garow waa Garow lagaga hortegay, waa la soo dhaweeyey. Kolay dad raba isku qanacsan bay ahayd, Allah isku barakeeyo.
Aha, Ilaahay isu barakay, wuu ducaynaynaa.
Iyagaas raba isku qanacsan. Haddayna hadlin naagta wiilka lama soo daayeen, lamana ogaadeen. Naagta waa naag fariida horta, taa waa ku taageersanaa.
Ya.
Haddayna kahayna wiilka lama ogaadeen, saasuu ku tegi lahaa.
Eeg abtiyay, haaye, waxbaa jira. Inanku juuq iyo jaaqtoona ma odhan waa lay xidhay iyo waa caynkan baa laygu sameeyey. Qofka marka la dhibaabeeyo sooma sheego. Waa la qaato, waa lala tegay unbaa inoogu dambaysay. Adeege, waa la qaatay oo waa lala tegay baa inoogu dambaysay.
Haye.
Waxa inoo xigay Garow uu ka soo degay, bal isqabadsii.
Wiil baa hadlay, walaalkeed, gabadha walaalkeeda nimashan adeerkay wuxuu yahay.
Haye.
Wiilkaas wuxuu yidhi hadeer haddaan la soo dego waxa ka dhaca waa lagu 4 laga sac gudahood haddaan wiilkaas abtiga weeye, seedigina weeye, haddaan hadeer la soo dego labada dhan ba abti waanu sugannahay, waxa ka dhaca ogaada.
Waa garta.
Waa la soo daayey. Haddana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi reerkii waa soo hanbabixinay, laga Laascaanood oo isku soo socdaa.
Sax.
Waa gabadha walaalkeeda, waa wiil yaroo walaalkeeda oo meelaha dad ciyaalo tiktokerka ah.
Waa garta.
Wuxuu adeerkeed wuxuu yahay ma garanayo.
Waaye.
Marka wiilka waa la xidhay haddeerna koley dee dad wixii uu public inuu ka sheego midha uu iska daayay maadaama meesha
Dee eeg siduu daaya, eeg siduu daaya.
Tarxiib.
Waxay no, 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 abtiyay, abtiyay, dhegeyso. Eeg abti, abti heedhe, waxay idinla joogaan qalloocan bay Aadan Madoobe idinla degan yihin oo Werwer bay idinla degan yihin. Aadan Madoobahan imika dee dhalay isaga oo wixii dagaala dhacayay Werwer bay yaallay.
Haye.
Markaa eeg, waa laydin dhex yahay idinkana in laydin dhex oo Buuhood la yaalin, in idinkana laydin dhex yaalin, annagana xabadii dhex taallay la eriyado. In wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixiina kaasi loo geystaa sheego. Dabadeeto sooyaalka taariikhda, sooyaalka taariikhda ha gasho.
Ha gasho.
Laakiinse waa la sii daaya, waxbaa lagu sameeyey. Ha dhowto sheekooyin kale ma doonin. Way cusub tahay inan kaa yare inuu hadlaa. Hadduu hadli waayo isaga
Hadhow muxuu kale nooga dhigayaa xaqad loo soo daynaya.
Annaga- Waayo Aadan Madoobe halkaasuu ka taagan yahay oo carri Majeerteen iyo Caligare yaalla.
Waa run.
Oo carri Dhulbahanta yaallo barkad.
Haa, marka
Oo weliba dee Aadan Madoobahana, Aadan Madoobahana ka dhalay weeye.
Ha, Aadan Madooba dhalay baa la yidhi.
Dee waanaga kule de waa Aadan Madoobe waxa idinla yaallaana soo xaadha.
Haa, waa ogaa ku
Soo xaadha, soo xaadha.
Aa, marka kole wasigaa sheegi doona ilaa hadduu qarsadana daa ku qarsato.
Yaa ha ku qarsato, waxaad qarsataaba ku qarsadaane.
Aa, marka maanta waxaan rabay horta bal labada SSC, heer SSC badan halkan fariyeer uga gudbiyo hadday gaadho heer SSC. Horta awal cadowgeen meel binu xaggaas sii eegayna, cadowgii waa batay, dawalba waa loogaa, midna waa loogaa, midna si ahaynu saarayna, isna waa isdadayay. Nimanka Xamar fadhiya ee uu ka kow yahay ninka madaxweynaha sheegtaa. Horta heer SSC waxaa lagu soo dhex tuuray, waa laydin aqoonsanaya. Horta aqoonsi inaga isugu filan, Ilaahay baa ina
Ilaahay baa ku aqoonsadeen, maxaad aqoonsi ku falaysa?
Haa, marka aqoonsi inaga isugu filan baan leeyahay. Dalkaynu haysanaa waa dal ballaaran, waa dal barwaaqa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qadarka Soomaaliya inay Sool iyo Sanaagba noqdaan.
Nacam.
Deegaankeenu oo shidaalkeena laynoo soo saaro insha Allah. Waa maalin Khayre innaga laynoo soo shaqo tago baan Ilaahay ka baryaya.
Aamin.
Haddaanu najaxno Soomaalida waa nala najaxaysaay. Tan kale maxaan dhahay, marka waddankeena waa waddankaa ballaaran. Dowladii hore la dhisi jiray SSC Khaatumo different weeye. Tii hore dad baa dhisi jiray waaweyn, gobollo kalea lagu soo dhisi jiray. Tan waxaa iskale dad la yidhaahdo jamaahiir oo dhalinyaro ah oo u dhimatay oo u dhaawacantay iyo hooyooyin baa.
Sax.
Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Waa kaa.
Dowladda SSC shacab baa iska leh.
Sax.
Ninka madaxweynaha garaadku meesha sallaxan buu yimi, kursigoo la saxay, la sallaxay oo nimankii laga saaray bay soo fadhiisteen.
Sax.
Dadkii ka saaray bahadeerna jooga, taladuna iyaday ka goda.
Cid kastoo ina dulmiyeyso, ilaahu may xitaa qayb innaga ka mid ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kasto oo inay dibindaabiyeyso halkaa u fadhida, ilaahu may herhisi ahaadaan, ilaahu may Dhulbaanta ahaadaan, ilaahu may Harti ahaadaan, ilaahay may kuwa kala ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kastoo dhiigeegii bartaa iyo dantayadii iyo wixii ku lumay dadka raba inay dibindaabiyeen, cid kasta ha ahaadee, Ilaahay kuwa masiibaha usoo diro. Anaa habaaray, aniga ale xaq baan ku habaaraya. Ceel kama hayno, waxba kama hayno. Waa intii wax waa wixiina dulmiyaya, wixii aana dulmiyayn Ilaahay khayr siiya, saarahooda geli mayno. Aqoonsi innagaa isugu filan, dalka ballaaran baynu haysanaa. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle waxay tahay waa iska yar, waa laba qabadood oo is eegaya, waa laba guri is eegaya.
Baahidii laga
Dee maamul goboleed ba xasaasiyey, waa qabyaalad. Galmudug waa la mid, maamul goboleed buuxada maba aha. Marka innagii oo intaasoo dhan Sanaag iyo Cayntaynu ka degno baa inaga badan. Aqoonsi innagaa isugu filan, cid aynu u baahannahay Ilaahay mooye ma jirto. Tolkee waa u baahannahay wixiina soo raacaya beeshaa Warsangeliya ballaadhan. Hadday maamulkeena la dhisanayso waa u baahannahay, waa dadkeeni, waa inala dhasheen, isku degaan baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, artiga kale waa isaga dhownahay, waa u baahannahay. Nimankaa kale ee leeyahay maxaa Harti waa curadkii Majeerteene, dee iyagu maamul bay leeyihiin, maamulkan Harti baa wada lahaa. Haddii SSC hagaagto, Ilaahay waa hagaajinaya biidni Raxmaan, waxbayna ka xumaan maayaan. Puntland SC waa laba walaalaa. Haddii SSC hagaagto oo nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe hadeer ay ku jirto, Ilaahay usu siyaadiyey, Ilaahay ha u siyaadiyey, Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay. Dadka degaanka la degan ehelkaa way saa faa'iido u tahay. Horta taas waa taa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa badhaadhe iyo barwaaqona rajeynaya, Soomaali oo dhanna waa u rajeynaya. Soomaali waxay kale ducaysta karaamo ma lehe, inkastoo dad kastoo Islaam muslimiinta ah iyo Soomaalidaba barwaaqaan u rajeynayaa.
Amiin.
Reer Filib baan u sheegaya, nimankaa aynu islaynay ee aynu kala calaf qaadnay, ninkaa Muuse fikrad buu aaminsan yahay, fikrad buu aaminsan yahay. Ninkan kale kurta wuxuu socdaana fikrad buu aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu xoogunto inuu kula dagaalamo dalkeena uu soo ceshinayo aaminsan yahay. Waa ninka xasiibta dubee ka yimi meesha la yidhaahdo Wajaaliyo dhul aynan garanaba inagu aynaan gaadhin, inuu xoog nagu qabsado aaminsan yahay. Laakiin tayu aaminsan yahay u shaqayn mayne oo u diyaarsana isaga. Cirana mid buu aaminsan yahay iyo kooxdii kooxda ag fadhida waxay aaminsan yihiin inaynu soo noqonayno oo maxaan wax la qaybsanayno oo isagu ina keenayo buu aaminsan yahay. Waxaan oran lahaa horta Muuse horta u diyaarsanay, ninkaa waa isogyahay. Ciraa yimi iyo dadka ku xereeraysan waxay aaminsan yihiin, war 34 sano ka hor wixii lagugu sameeyey baad ilaaya hadda tunow oo shalay yesterday aad ku khudbadaynayseen waa layna laaya diyaarada halkaas. Anigoo hadeer right now waxay dhiigaygu qoyan yahay, sidaan u ilaawaa, sidaan u ilaawaa, miyaan waaladay? Ma muqfuradan lah muqfurada maliyi oo ma waali oo wixii inaan ku kala dhacay waa inagu kala dhaceene. Niyadiina naga saara, xoola idinkama haysano, dad idinkama haysano, waxa aanu idinkaaba degaan bro weli wax naga sii hayeen, taana waa idiin daynay. Bal ammaana siiyo wixiinoo bal intiinu haydin anfacdo. Dowladdaad sheegaysaan heer saaqo isku ekaysiiya, idinkaa lahaa, idinkaa dhistay, idin lamaanu dhisan, idin lamaanu lahayn. Haddii qof dee qof qofkiiba yiri waxbaanu idinla dhisanay, annagu shuqulku waa nahay shacabku, dowlad waa shacab, Isaaqna wuu ogyahay, annaguna waa ognay. Weligay maanu taageersanayno, weligay maanu rabay. Afar tuug baa idin rabay, afartii tuugna wax xabaalaha ku jiray wax la baaciyo hadeer idinla joogay noqdeen oo laga samray. Kuwii dhintayna dhintay, kuwii noola lagaba samariye qaato daarad ku daarad maxaan dhahay guriga ku nuuradaysta. Taataasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabay inaan sheego dadka social media ku jirta maanta, reer isticmaalaada social media dad baa ku jira oo weliba Dhulbaanta waxay doonaan iskaga hadlaan, iska dhiqaysta. Horta qof walba Ilaahay baa camalkiisa iyo khayr iyo shuruuxiisa kasoo baxaya qoraya oo xisaabinaya. Waxaan kaa dad heersiyoode waa u soo Dhulbaanta wax loola heliyo maaha. War qof waliba naftiisu u hiilinaya, ma qof baa qof u hiilinaya? Qof ka saarnaa kii xabadda galay ku dhaawacmay naftiisii gurigiisu difaacayay, gabadhii lacagta bixinaysay nafteeday difaacaysay. Qof qof u hiilinayo horta maba jirinba, qof waliba naftiisu difaacaya. Taasaan idin dadka ka leeyahay.
Magaca, magaca.
Abti.
Haa.
Marka abti maxaan dhahay, kolley waktigeeda wuu kugu yaraa, hadalkana waan badiyey. Waxaan leeyahay nin walba meeshiisa Ilaahay ha ku barakeeyo meelay joogaanba, qof walba waa islaam ah.
Waan ugu kusoo gabagabaynayaa, Soomaalina Ilaahay mid ha ka dhigo mid.
Aamin.
Nimankaa nagu fakaraya waxbaa soo noqonayana, caqligu haydu shaqeeya, Ilaahay caqligu haydu shaqeeyo.
Sax.
Intaasaan kusoo koobaya abti.
Jasaakallah khayr abti. Isag garaadkan daba soo qabanaya.
Subax wanaagsan Suldaan, waa ku salaamay adig iyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa jimco wanaagsan. Hadalku ma badinayo insha Allah, in yaroo kooban baan odhanayaa oo ah sida aynu xilliga aynu ku jirro iyo adduunku sida uu u shaqaynayo ayaan rabaa inaan xoogaa taabto. Ummadda Soomaalidu, adeerow, meel kasta ay joogto waxa weeyaan waxay ku shaqeeyaan dad caatifiyada baynu nahay, dad wixii la doono la gashan karo oo aanu ka fekerin shalay maxaa dhacay, maanta maxaa jooga, berri maxaa iman doona. Waxaan xusuustaa waxaa jiri jirtay magaalada Muqdisho, ninkii garanayaa garanaya ee shaneemo la oran jiray Shaneema Nasar. Shaneema Nasar waxaa lagu dhigi jiray aflaanta Hindida. Shaneemadaas halka dhulkan aynu joogno waxaynu naqaanaa in filimku uu saacad bilaabmo oo dadka hore saacad labadu filimkaasi labadu bilaabmayaa, waana waxa weeyaan 2 saacadood buu filimkaasi soconayaa. Marka 4 sabaad ogtahay inaad filimkaa kasoo baxaysid. Se Shaneema Nasar oo Xamar ku taala ma laha mar ay bilaabato filimku uu bilaabado ma laha. Waa la istaaraya. Marka la istaaro maalintii habeenkii oo dhan saas uu soconayaa. Waxa weeyaan qof waliba meesha uu ka soo gaadho, kasoo qaar adigoo filimkii oo socday 30 daqiiqadood baad soo gelaysaa, 30 daqiiqadood waa ku dhaafeen. Waxaa weeye waa daawanaysaa, daawanaysaa, halkii waxaad xusuusanaysaa halkii aad ka soo gashay wixii ka soconayay. Markay halkaa gaadhaad odhanaysa oo halkii aan ku soo galay way gaadhay, waan ka baxayaa. Marka inagu dadkeennu waa sida filimkaasoo dadkeennu qolo walba oo generation walba oo dhasha, kii dhashay 80, muxuu 90-kii, waxaa loo filimkaasuu soo gelayaa, halkaasuu kaga baxayaa. Kii kale waa 2000 dhashay, waa sidaas oo kale. Marka filimkaa iska soconaya oo aan dhammaanayn ayaa dadkeenna loo ay dhigtaanoo qof walba laga dhaadhicinaya. Qofku wuxuu ku xisaabtamaa adduunka: okay, waxaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Faa'iidadii iyo khasaarihiibuu qofku ku xisaabtamaa. Maxaa khasaare iga soo gaaray? Maxaa faa'iido iga soo saaray? Hawshan aan wadaa, baamishar baad ba gashay, xoolahaadba ka baamishay, xoolaad ama baamishar ka noqotay, ama waxaad keentaa raashin baad keentaa, ama waxaad keentaa wuxuun qalabka dhismahaad keentaa. Waxaad eegaysaa sanadii maxaa kuu soo baxay, businesskaagu hore ma u socdaa mise dib buu u socdaa mise halkii buu taagan yahay. Waxaad arki kartaa mararka qaarkood inaad tiraa waa businesskan waa business aan ka baqayo inaan ku khasaaro, marka waxaan bedelayaa wixii aan ku shaqayn jiray, wax kaleaan businesska igu ridaya. Haddaan xoolaha nool iibin jiray, raashin baan keeni, waxaan keeni muxuu dhar baan keeni. Marka ummadeennu waxa weeyaan wixii lagu bilaabay dhulkeenna burburkeena qabyaalad baa lagu bilaabay. Reer waliba inuu yidhaahdo annaga ayaa nala dulmay oo waxbaa naga maqan, oo reer waliba jabhad uu samaysto, jabhaddaasina ay noqotay mid cadowgii ugu weynaayo Soomaaliya waddankiisii intay tagto hub ka soo qaadato, dadkoodii iyo guryahoodii ay dib waxay kaga bilaabeen dhibaatada. Nin waliba gurigiisii buu yimid. Markii muxuu ahaa SSDF gobollada dhaxay bay sal ku lahaayeen, gobollada dhaxay dagaal ka soo qaadan iyo halkay dee ku lahaayeen xoogga, waatay Balanballe iyo qabsadeen iyo Galdogob. Shabadii SNM ahayd iyaduna magaalooyinkii ugu weynaaye waqooyiga ahaa ee Burco iyo Hargeysa ayay aroor dadkii ka dhex kaceen, oo waxa qabsaday waad garanaysaa dadkii raafdilaacay ku dhacay iyo dhibaatadii gaartay. Marka dadkii ma odhanayaan war wixii aynu samaynay maxaynu faa'iide ka gaadhnay. Waxaynu waxa la yidhi 91-kii Waa tii la yidhi caadifiyad la sameeyo, waa aynu go'aynaa, koonfur baa tiri, nin baa yidhi madaxweynea noqonaya. Waxaa lagu xisaabtamaya dadkeenna haddaad weydiisid 91-kii ilaa maanta meel lama gaadhnay? Maya. Ictiraaf ma helnay? Maya. Muxuu ahaa, waxbarashadeenni waa sidee? Dhaqaalaheenni waa sidee? Wadooyinkeenni waa sidee? Biyaheenni waa sidee? Xoolaheenni waa sidee? Ka dadku noloshooda kama fekerayaan, ma oranay, okay, war nin waddadan waynu ku khasaareen, bal waddo kale aynu maro. Laga yaaba waddaad meel u martaa, waxaa laga yaaba waddadaa maalin walba inuu accident ka dhaco, accidentadu ku badan yihiin. Dee wayna tiraa, nin waddadan maalin walbaa soo mara, waxaa ka dhacay xaadis baa ka dhaco, gawaari ba isku dhacda, waynan waddo kale highway kala qaataa. Marka innagu reer kasta, meel walba, degaan walba, waxaa dib u dhaca inagu samaynaya, Suldaano, waxa weeyaan dadkii shaneemadii Nasar aan ka sheekeynayey. Qof wal intaasoo qofku markuu halkiiba halkii filinkii unbaa laynoo wada, halkiibaa kasii bilaabaysaa. Waxa weeye nimankan meesha jooga haddaynu eegno, Muuse iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin, labadaa nin waxay ahayn saraakiishii dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay dibadda u dirtay. Waxay heleen waxbarashay heleen, saraakiil bay noqdeen, garbahay casaysteen. Waxay sameeyeen inay yidhaahdaan ay ka doorbidaan, yidhaahdaan markii ay laga yaaba inay shaqadoodii gudan kari waayeen, inay waxay ku doodaan nimanka Isaaqa ah looma ogola inay jananaaro gaaraan. Marka annagu korneylaanu noqonayo, korneylku Isaaq, ninka Isaaqi ma dhaafo. Maaha waa wax beena taasi oo dadka bani aadamka saraakiishii Isaaqi Xamar jooga iska dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen innaga halkaa la nin waliba waxaa loo baahay inuu karti leeyahay, inuu leeyahay ninkan kartideedii leeyahay, awoodeedii leeyahay, waxbarashadeedii leeyahay, ninkii kaalihi wuu helayaa. Waxaa kaloo jira qofka aadaad meel ka shaqaysid, qofka kuwa booskaaga oo aad la shaqaynaysid, calaaqaadka aad la leedahay iyo sida aad u shaqaynaysid, qayb waxay ka qaadanaysaa in lagu dallacsiiyo.
Liibaan Cali.
Lagu geeyo ya.
Wado.
May maqlaysaa, Suldaan?
Ha ha.
In lagu dallacsiiyo oo shaqadaada promotion lagu siiyo, sababtoo booskii ninkii booska ku ahaa ayaa shaqadaada wuxuu ku yahay satisfied. Eegi maayo colorkaagana, eegi maayo muxuu ahaa kumaa tahayna eegi maayo, wuxuu eegayaa performancekaaga, maxaad qabatay, sidaa tahay, calaaqaadka aad la leedahay, muxuu ahaa dadka aad la shaqaynaysid. Laga yaaba inay nimankani ay niman iskaba dabeecad xumaan ahaayeen oo aanay lahayn, inaanay ahayn dadla dhaqan aanay qaarkood lahayn baa laga yaaba, inaanay ahayn niman amarka qaadanayo oo dee madaxdii ka sarreysay aan si wanaagsan ula dhaqmay. Markaa Suldaanow, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku xisaabtamaan baa loo baahan yahay oo aan kusoo gabagabeynayaa: haddii qofku uu garan waayo war waddadan aad haysaa ma waddo wanaagsan ba, ma waddo xunba, ma guul ma ku gaaraysaa? Laba nin baan kuu soo qaadaya tusaale, Ilaahay ha u naxariisto. Midna waa nin weyn oo Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa dee waxa weeye caafimaadkiisu ma fiicna, waa nin weyn buu noqday, ninkii Axmed Siilaanyo la oran jiray iyo Allah ha u naxariistay ninkii la oran jiray Cabdilaahi Yuusuf. Ayaa labada ninba la waraystay. Atigso Cabdulhereeri ninka la yidhahdaa labadoodaba waraystay baan malay. Mid waxaan ogaa inuu Hereeri waraystay baan hubaa, ka kalena waa inuu labadaba waraystana waan u malaynayaa. Wuxuu ku yidhi labadiinuba, mid walba gooni buu weydiiyey, maalin kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi waa idinkii dee jabhadan, waa adigii jabhad noqday oo jabhadda la dagaalamay, dowladda la dagaalamay, waad aragtaa Soomaaliya meesha ay ku dambaysay. Cabdullaahi Yuusuf tiisaan kuu soo horraysiinayaa. Wuxuu ku yidhi dowladdii Soomaaliya waa burburtay, dadkeeni waa kuwaa qaxay, Soomaali waa ka heshiin weyday, adiguna waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee jabhad abuura hubaysan oo dowladda la dagaalantaa. Maanta haddii taariikhda dib loo celin lahaa, arrintaa aad ku kacday 78-kii aad samaysay jabhadda, Cabdillaahi Yuusufow, dagaalkaa ma qaadi lahayd oo sidaa jabhaddaa ma samayn lahayd? Cabdullaahi wuxuu ku jawaabay, haddii aan ogaan lahaa inay sidan u dhacayso oo sida noqonayso, waddankayga jabhadna kama noqdeen, dhibaatada uma abuureen, halkaygaan iska joogi lahaayo ma noqday nin jabhada. Waxaana gaadhay markaan arko uma qalanta buu yidhi dagaalkii aanu bilownay iyo dhibaatada dadkeena soo gaadhnay waa laba arrimood oo kala weyn, dagaalkaana ma qaadeen buu ku jawaabay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf. Isla su-aashaas ayaa waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo, Ilaahay caafimaad ha siiye, Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi waxaad haydeen jabhadii SNM baad haydeen, 82-kii baad samaysateen, adigu 82-kii waa adigii dowladda ka tegey oo noqday mucaaradkii ku darsamay. Waxay dhacay waad aragtaa, wadankii waa burburay, Somaliland baad goyseen, ma dhicin inay hesho ictiraaf.
Muxuu ahaa, waddankiina waad aragtaa, koonfur iyo waqooyi waa baaba. Soomaali meel adduunka laga ictiraafsan yahay ma jirto. Dadkoodu dhibaata meel walba haysata. Haddii taariikhda dib loo celiyo oo lagu yidhaahdo dib baa loo celin karaa dagaalkii aad hubaysnaa aad ku soo gasheen Burco iyo Hargeysa oo aad dowladda ku qaadeen, sidaan markaad eegtay sida maanta xaalku yahay, ma qaadi lahay dagaalkaas Burco iyo ma soo gelin? Haa buu yidhi, waan soo geli lahaa, waxba mowqifkaygu waxba kama bedelnaadeen, waan geli lahaa dagaalkaas. Marka dadka Soomaalidu markaad labadaa nina isu eegtid iyo sidaynu madax, waxay tusaysaa madax adkida Soomaalida. Wixii khasaaro dhacay iyo wixii dhib dhacay midna uma arko inaynu ku jabnay oo Soomaali oo dhani wada jabtay, gaar ahaan dadkii uu dagaalka geliyey ee gobolladaa joogay dhibaatada soo gaadhayna wax qiimaa lama leh. Wuxuu ku jiray dhalanteed ah waana la ictiraafi doonaa. Markaasuu daanow Soomaalidu ilaa ay xaqiiqsato tiraahdo war wax waddadan waynu ku khaldannahay, waddo kale bal aynu eegno, waddo kale oo aynu tan uga gudubno aynu eegno, halkaasaynu taagnaanayna. Suldaan, waana jibca weeyaan. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Soomaaliduna Ilaahay waddada fiican ku soo rido.
Aamiin.
May maqlaysaa, Suldaan?
Ha, aamiin, aamiin.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsantay.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Waay, okay, waa tahay. Meeye nin baan islahaa. Nin baan islahaa. Sidan iyo sideer waaye, xaggan iyo xaggeer waaye. Waa ermee ninkii Ceelaf Weyn? War ninkii Ceelaf Weyn meeye? Ninkii Ceelaf Weyn maysaaka. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, niman yow Soomaaliyeed, waad aragtaan dagaalkii saddexaad baa ruux inaguna qori mahayno, innagii bay is hortaagin. Dagaalkii saddexaad ee adduunkuna waa ruux maya aaka inoogu weyn ya sawaariikh baa laysla dhacaya. Talo sidee la yeelayaa buu yidhi. Muxuu yidhi? Ceello uma qodno, ciidanna uma maqna. Ya waxaan idinkaga tegayaa, koran dhaqlow ama ciyaal kaga oohi ama ha kaga oohin, aday kuu taalla meeshaad u carari lahayd. Adduunyadiina waa uuro, lagu dayn maayo adiga iyo mujrim iyo waa jeelal. Jeelal baa laydin madheeraa dadka geyn jirteeni, jeelal kale yaa idinka laydin geynaya, biyogelin culus baa laydinku samaynaya. Dadkani waa aarsanaya, ogaada. Intaasaan idinkaga tegaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.